اسم العتيق البر عبد الله، أكرم به من صادق أواه. أبوه عثمان هو ابن عامر القرشي كالغمام الماطر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa xalqadeennii afaraad, xalaqaadkii ku saabsanaa taariikh alkhulafaa alraashidiin ridwaan ullaahi tacaala calayhim. Waxaynu kusoo jirnay fadaaisha iyo qiimaha uu leeyahay ama uu lahaa khaliifkii koobaad Abubakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaynu sii dhammaystiraynaa biidni illaahi tacaala Abubakar si qiimihiisa markaa aynu isula fahanno. Waxa weeyaan fadaaishiisii wax ka mid ah iyo dheeraadadii uu dheeraa markaa kheyrkii ee Allah subxaanahu watacaala uu ku manaystay. Abubakrin Asidiiq oo ahaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam saaxiibkiisii koobaad, waxa uu ahaa aclamu lummati, ama waxa uu ahaa ka ugu aqoonta badan ee ummadda marka Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam laga yimaado, ilaa markaa la yidhi: kaana Abubakrin aclama alummati billahi wa bimuraadi illahi bacda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Abubakar waxa uu ahaa ka ugu aqoonta badan ummadda Allah subxaanahu wa tacaala iyo muraadkiisa Nebi Maxamed dabadii sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha markaa soo arooray ee tilmaamaya Abubakar qiimaha uu dadka intooda kala dheeraa iyo cilmiga Ilaahay ku manaystay iyo fahamka Ilaahay uu diinta fahamsiiyey waxaa ka mid ah xadiidka saxiixeynka ee Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu uu soo wariyey, ee uu tilmaamaya Abu Saciid, Ilaahay subxaanahu watacaala raalliha ka noqdee, in maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi asalaatu wasalaam mimbarka ku fadhiistay, dabeetana saxaabada uu la hadlay intii masjidka joogtay, oo uu yidhi markaa: addoon Ilaahay subxaanahu watacaala addoon ayuu kala doorgeliyey inuu markaa dhaldhalaalka adduunyo wixii uu doono uu ka siiyo, iyo inuu markaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wixii ahaaday ee fadli iyo nicmo iyo wanaag ah uu markaa waxa weeyaan doorto. Fakhtaara maa cindahu, addoonkaasi waxa uu doortay buu yihi nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxa Ilaahay agtiisa ahaaday. Waxa uu leeyahy Abu Saciid Alkhudri: fabakaa Abubakrin radia allahu tacaala canhu, Abubakar waa ilmeeyey oo wuu ooyey. Dabeetana waxa uu yihi: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, isagoo nebiga la hadlaya calayhi asalaatu wassalaam. Aada iyo aad baanu ula yaabnay. Dadkiina waxay yidhaahdeen: muxuu markaa odaygii Abubakar ahaa la ooyayaa? Nebiga calayhi asalaatu wassalaam addoon Ilaahay uu doorgeliyey inuu adduunyada kusii noolaado iyo in aakhiro Ilaahay u oofsado ayuu nebigu ka waramay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa markaa Abubakar ka oohinaya? Waxau leeyahay Abu Saciid Alkhudri: fakaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama huwa almukhayar wa kaana Abu Bakrin huwa aclamana bihi. Waxa uu yidhi addoonka nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu ka waramayo ee la doorgeliyey waxaabuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, Abuubakarna waxau ahaa ka noogu aqoonta badan. Marka waxa uu fahmay hadalka nebiga calayhi asalaatu wasalaam in looga jeedo ama rasuulku uu u jeedo sala allahu calayhi wasalam in markaa ajashiisii ay soo dhowaatay, Ilaahayna uu oofsan doono, adduunyadana uu ka tegi doono. Xadiidkaasi waxa uu markaa waxa weeyaan tilmaamayaa Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, inuu fahmay qadiyad dhammaan dadkii kale ee masjidka joogay aanay markaa fahmin, oo ahayd nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu isagu iska waramayo. Sidaa awgeed Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, waxa uu ahaa ka ugu fahamka badan ee nebiga calayhi asalaatu wasalaam asxaabtiisa ugu aqoonta badan. Waxaa kaloo markaa soo arooray xadiidka saxiixeynka Abu Hureyra uu warinayo, markii nebigu calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay uu oofsaday, Abuubakarna waxa weeyaan talada gacanta loo geliyey ee loo dhiibay, ee Carab intii gaalowday ay gaalowday, ayaa Cumar ibnulkhadaab iyo waxaa xiwaar ama wadahadal uu dhex maray Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdo. Waxaa Cumar uu markaa Abubakar ku mulaaxadeeyey inuu la dagaalamo dadka markaa zekada diiday, oo Abubakar go-aankiisa ahayd sayn hore usoo marnay. Waxaanu ku yidhi Cumar ibnulkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqdee, sidee dadka ula dagaalamaysaa Abubakarow?
Iyadoo Nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: "Waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay kelmadda towxiidka ku dhawaaqayaan. Marka ay ku dhawaaqaan ama haddii ay ku dhawaaqaan kelmadda towxiidka, waxaa iga xaaraan noqonaya oo ay iga ilaaliyeen oo kelmaddaasi ay iga dhowrtay xoolahooda iyo naftoodaba." Sideed markaa u dhaafaysaa xadiidka Nebiga calayhi asalaatu wasalaam? Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday, waxaa Ilaahay uu qalbigiisa u ballaadhiyey oo laabtiisa ku sharaxay inay waajib tahay in lala dagaalamo dadka sakada diiday ee Nebi Maxamed caleyhi asalaatu wasalaam geeridiisii kadib arrintaa foosha xun ku kacay. Waxaanuu yidhi: "Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazakaa." Ilaahay baan ku dhaarte, waan la dagaalami doonaa cidda kala farqisa sakada iyo salaada, oo labaduba dee arkaantii Islaamka ka mid a. Waxaanuu yidhi: "Wallaahi low manacuunii canaaqan kaanuu yu-adduunaha ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam laqaataltuhum calaa manciha." Ilaahay baan ku dhaartay, hadday ii diidaan waxar ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gudan jireen oo zaka ay markaa wakhtigiisii gudan jireen markaa ah oo waajib ku ah, hadday ii diidaan waan la dagaalamaya. Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo waxa weeyaan qiimihiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa aynu garanayno, ayaa waxa uu leeyahay: "Fawallaahi maa huwa ilaa an ra'aytu an qad sharaxa Allahu sadra Abi Bakrin lilqitaal facaraftu annahu alxaq." Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan arkay, buu yidhi, in Ilaahay Abubakar qalbigiisa u ballaadhiyey oo uu ku xasiliyey inuu kuwaa la dagaalamo. Markaasaan gartay inay xaq tahay arrintaasi, ayuu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab. Adilada noocaasa ama nusuusta macnaha kusoo aroortay oo tiro badan oo aan labadan oo keliya ahayn waxay tilmaamaysaa shajaacada iyo markaa geesinimada aqoonta ku dhisan ee Abubakar uu keyrkii dheeraa radia Allahu tacaala canhu, inuu dadka kaga horeeyey aqoon uu ka dhaxlay Nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo uu ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa. Waxaa kaloo arrintan ay tilmaamaysaa inuu sugnaaday mowtin aada iyo aada u weyn iyo goob markaa cidda sugnaataa ay adag tahay, goobtaasoo ah in laysku hayay markaa in dadku ay diinta kusii sugnaadaan iyo inay markaa diinta dib uga noqdaan oo ay ridoobaan. Waxaanu istinbaadkiisa ku gaadhay Abubakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wax aanay saxaabada intooda kale la wadaagin fii bidaayati alamr, sida uu tilmaamaya Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo soo arooray xadiid Nebiga calayhi asalaatu wasalaam Cabdillaahi bni Cumar uu ka warinayo oo ku sugan markaa Saxiix Alimaam Ibni Xibaan, isnaadkiisuna uu sugan yahay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yihi: "Ra'aytu kaanii uctiitu cusan mamluu'an labana." Waxaa lay tusay ama aan arkay oo riyo aan ku arkay in lay siiyey weel weyn oo caana ay ka buuxaan. Fasharibtu minhu xataa tamalla'tu, waan ka cabay ilaa aan ka dhargay. Dabeetana waxaan arkay caanihii oo jidhkayga iyo waxa weeyaan xididadayda iyo markaa kala dhex socda curuuqdayda. Barh baa markaa iga soo hadhay. Fa actaytuha Abaa Bakrin, intii soo hadhay waxa aan siiyey Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen arrintaasi nebi rasuulka calayhi asalaatu wasalaam iyagoo la hadlaya: "Hada cilmun actaakahu Allahu xataa idaa tamalla'ta minhu fadalat fadlatun." Rasuulka Ilaahayow, arrintaasi waa cilmi Ilaahay uu ku siiyey oo aad ka dharagtay, intii soo hadhayna Abubakar aada siisay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Qad asabtum, waa asiibteen oo xaqiiqadu sidaa weeye." Xadiidkaasina waxa uu tilmaamayaa cilmiga Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, iyo sida uu waxa weeyaan saxaabada dhexdooda caan ugu ahaa, asxaabtuna ay ugu yaqaaneen Abubakar inuu yahay aclamu nnaasi bidiin illahi subxaanahu wa tacaala. Shaykhulislaam Abulcabaas Ibnu Taymiya ayaa waxa uu yidhaahdaa masalada markuu ka hadlayo, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim wakhtigii Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqdee, iskumay khilaafi jirin mas'alo masaa-isha diinta ah ka mid ah. Haddii ay dhacdana, Abubakar radia Allahu tacaala canhu isagaa kala saari jiray. Haddii ay dhacdo inay isku khilaafaan mas'alo masaa-isha diinta ka mid ah, Abubakar bay isula tegi jireen, isaguna waa kala saari jiray.
Masaa-isha markaa wakhtigii Abubakar laysku qabtay dhammaantood Abubakar baa xalliyey, khilaafkiina sidaas ayuu markaa ku zuulay. Sida markaa masaladii ku saabsanayd geeridii nebiga caleyhi asalaatu wasalaam oo aynu arki doono, sida masaladii ku saabsanayd Nebi Maxamed halka lagu aasayo sala allahu calayhi wasalam, dhaxalka nebiga sala allahu calayhi wasalam, ciidankii Usaama iyo sida laga yeelayo, dagaalkii dadkii sakada diiday lala dagaalamay ee hadda aynu ka warramaynay, masaa-ishaasoo dhan waxaa markaa lagu dhaqmay fatwadii ama qowlkii Abubakar, ilaahay raalliha ka noqdo. Saxaabaduna sidaasay markaa dhammaantood isku raaceen. Arrintaasina waxay gaar u ahayd Abubakrin Asidiiq, maadaama uu ahaa shaykhu saxaaba, odaygii saxaabada, oo cilmi ahaan iyo fadli ahaan iyo markaa waxa weeyaan dhinac walba qiimihiisu uu ahaa mid markaa laysla yaqaano. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a ee Ilaahay subxaanahu watacaala Abubakar waafajiyey mowqifkii uu qaatay yowma wafaati arasuuli sala allahu calayhi wasalam, hordhac ka midana aynu soo aragnay. Mowqifka maalintaa uu qaatay waxau ahaa mowqif shariif ah oo cidi aanay la wadaagin, ummadana Ilaahay subxaanahu watacaala ku badbaadiyey. Marka la sheegayo geerida nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waa musiibadii u weyneyd ee ummaddan ku timaada, in waxa weeyaan Ilaahay uu oofsaday rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waxyigiina uu go-ay. Waa arrin markaa aada iyo aada u weyneyd ama xadath aada u weynaa oo ummaddan markaa ku dhacay qeybteedii hore. Arrintaasi waxa ay sababtay asxaabta nebiga calayhi asalaatu wasalaam, maadaama ay aada iyo aada u jeclaayeen oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam naftooda iyo ehelkoodaba ay ka jeclaayeen, in arrintaasi ay ku noqotay sadmo markaa in badanoo kamida ay qaadan weyday ama ay u qaadan weyday inay sidaa wax u dhaceen. Waxay ku noqotay arrin markaa argagax badan ku abuurta saxaabada barh ka mida, oo waxa weeyaan culays badan ku keentay, ilaa qaarkood la sheegay in markaa ay kici kari waayeen oo meeshii ay joogeen ay ka kici kari waayeen. Sida markaa sunnada saxiixa ku sugan, waxaa yimi markaa Cumar ibn Alkhadaab ayaa markaa soo gaadhay goobtii nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu ku geeriyooday. Guriga nebiga calayhi asalaatu wasalaam buu galay, waxaana la socday baa la yidhahda Almughiirata bnu Shucba. Markii uu galay ee nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu soo eegay ayuu soo noqday. Debadda markuu usoo baxay waxa uu ku yidhi dadkii debadda joogay intuu seeftiisii galka ka saaray, ma maqli karo qof markaa waxa weeyaan Nebi Maxamed baa geeriyooday leh, ma maqli karo. Waxaanu ku dhaartay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu waxa weeyaan qofka yidhaahda Nebi Maxamed baa dhintay inuu seeftaa kurta kaga jari doono. Dabeetana masjidkuu kacay, masaajidkuu istaagay Cumar, waxa uu u khudbadeeyey dadkii, waxaanu ku yidhi: dad baa sheeganaya in nebigii sala allahu calayhi wasalam uu dhintay. Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay ma dhiman. Sidii Nebi Muuse uu rabbigii ugu tegey ee uu markaa 40-ka habeen u maqnaa ee uu soo noqday ayuu usoo noqon doonaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Falayaqtacanna aydi rijaalin wa arjulahum zacamuu annahu maat. Waxa uu jarjari doonaa gacmaha iyo lugaha rag sheeganaya in Nebi Maxamed uu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Halkaa marka ay marayso ee Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqda, ee oo aynu ognahay aqoontiisa iyo cilmigiisa, ay sidaa ula eekaatay, dadkiina uu seef la hortaagan yahay, ayaa waxaa yimi Abubakrin Asidiiq oo gurigiisa ka yimi oo arinta maqlay. Wuxuu soo galay nebiga calayhi asalaatu wasalaam masjidkiisa ayuu soo galay. Waxa uu arkay Cumar oo markaa waxa weeyaan aada iyo aad dadkii ugu hanjabaya oo hortaagan. Dabeetana wuu weydaartay, waxa uu galay qolkii Caaisha radia allahu canha. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo go' lagu deday ayuu go-i ka qaaday wejigiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Dabeetana wuu dhunkaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, wabakaa, waanu ilmeeyey Abubakrin Asidiiq. Dabeetana waxa uu ku yidhi: "Biabi anta wa ummii yaa nabiy Allah, tibta xayan wamayita. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay laba geeriyood kuu kulmin maayo. Geeridii xaqa ahaydee kugu qornayd waad geeriyootay. Huma lan tusiibaka bacdaha mowtatun abada. Intaa dabadeed geeri dambe ku haleeli maysa, rasuulka Ilaahayow." Markaasuu go-i ku celiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Dabeetana wuu soo baxay dadkii Oo xoogaa laysdhex qaadayo, qolo diidan iyo kuwo markaa waxa weeyaan aan hadli karayn intaba laysugu jiro. Waxa uu arkay Cumar ibn Alkhadaab oo dadkii markaa la hadlaya oo hanjabaya. Markaasaa waxa uu ku yidhi, "Cumarow, fadhiiso." Cumar, Ilaahay raalliha ka noqdee, ma fadhiisanin. Abubakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhu markii uu hadalka bilaabay ayay dadka xaggii Abubakar u dhaqaaqeen oo Abubakar xaggiisii baa la qabtay. Markaasuu khudbadeeyey khudbad qiimo badan oo kooban. Ilaahay buu mahadiyey subxaanahu wa tacaala, waanu ammaanay. Dabeetana waxa uu yidhi: "Amaa bacd, ayuha annaas, man kaana minkum yacbudu Muxamada faina Muxamada sala Allahu calayhi wasalama qad maat." Dadow, qofkii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam caabudayey, Nebi Maxamed waa dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Waman kaana minkum yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayeyna, Allah waa xayi, mana dhimanaayo. Waxaanu akhriyay aayaadka suurat Aali Cimraan: "Wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a, wasayajzi allahu shaakiriin." Aayaddaasoo macnaha xambaarsan in Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu dhiman doono marka ay ajashiisu markaa timaado, adduunka cid ku waaraysaana aanay jirin, ayuu markaa ku akhriyey. Cabdillaahi bnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu ayaa waxa uu leeyahay, markii Abubakar aayaddaa uu akhriyey, wallaahi waxaad moodeysay dadku inaanay aayaddaa maqalba, xataa talaaha Abubakrin fatalaqaaha annaasu minhu kulluhum. Dabeetana dadku dhammaantood aayaddaa waxay ka qaateen Abubakrin Asidiiq ayay dib markaa waxa weeyaan uga maqleen. "Famaa asmacu bashara min annaasi ilaa yatluuha." Maan maqlahayn buu yidhi qof dadka ka mid ah ilaa hadduu jirana wuu akhriyayay aayaddana, wuu ku celcelinayay. Oo waxay aayaddani u caddaysay dadkii meesha joogay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam geeridiisu inay xaq tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu oofsaday. Cumar ibnulkhadaab oo markaa diidanaa arrintaasoo dadka u hanjabayay ayaa waxa uu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartee, markaan maqlay Abubakar oo aayadda akhriyaya, lugahaygii markaa way isidi waayeenba, xataa aan ku dhacay markaa dhulka markii aayadda aan maqlay oo markaa aan taagnaan kari waayey. Wa calimtu ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qad maat. Waxaanan ogaaday oo aan yaqiinsaday nebiga calayhi asalaatu wasalaam inuu geeriyooday. Markaa naxdintii halkaasay uga bilaabantay Cumar ibnulkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqdee. Caaisha radia Allahu tacaala canha oo ka hadashay markaa labada khudbadood ee Cumar iyo Abubakar ee isku xigay, Cumar oo markii hore diidanaa iyo Abubakar oo dadka u caddeeyey mas'aladu sida ay tahay, ayaa waxay leedahay labadoodii khudbadood Ilaahay subxaanahu watacaala labadaba dadka waa ku anfacay. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu cabsi geliyey dad badan oo nifaaq uu ku jiray oo laga yaabo in arintaasi ay keeni layd inay diinta markaa caddaystaan inaanay waxa weeyaan ku jirin oo ay diinta ka baxeen, dad badanna sidaa ay ku fitnoobi lahaayeen. Dabeetana cabsidaa kadib Ilaahay jala wacalaa waxa uu dadkii ku tusay xaqa iyo wanaagga iyo markaa xaqiiqadu siday tahay khudbadii Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Waxaanay baxeen iyagoo akhriyaya: "Wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul." Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.